بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan nicamkiisa faraha badan ee aan la koobi karin. Haddii la tiriyo aan laga gayoonayn, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan ama isku daydaan nicamka Alle inaad tirisaan, koobi maysaan. Nicamka walaalayaal waxaa u weyn nicmat aliimaan waalislaam. Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigay mu'miniin muslimiin ah, Alle yaqaan, Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam rumaysan, diintiisana ku dhaqmaya oo ku camalfalaya. Waxaa isla qodobka nicamka ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kala caddeeyey xalaasha iyo xaaraanta, oo shareecadeennu ay tahay shareeco dhammaystiran dhankii laga eegaba, ama ha noqoto arrimaha caqiidada iyo qofku waxa uu aaminayo, ama ha noqoto arrimaha cibaadada iyo qofku Ilaahay xaqa uu leeyahay inuu guto, ama ha noqoto arrimaha bulshada iyo qoyska iyo axkaamta ku tacalluqda, ama ha noqoto axkaamta mucaamalaadka maaliga ah iyo heshiisyada ganacsi wixii khuseeya, ha noqoto jaanibka akhlaaqiga ah. Shareecadeennu dhankii laga eegaba waa shareeco dhammaystiran. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, ba Ilahi subxana wa tacaala uu leeyihi. Xajkii Carafa, xajkii u dambeeyey, xajat alwadaac, Nebigu sal alla alay wasalam aayaddaas lagu soo dejiyey: maanta idii dhammaystiray ee diintiinni, nicmadeena aan idinku taam yeelay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka wax kagamaanaan tegin. Baahida bulshada caalamku ay qabto ama bani aadamku qabo, qayb walba Ilaahi subxaana wa tacaala axkaam iyo dawaabid iyo qaaciidooyin haddii lagu dhaqmo ummaddu ay ku liibaanayso if iyo aakhira Ilahi subxana wa tacaala u jiday. Waxaa marka insha Allahu tacaala aynu caawa wuxuun ka odhan doonaa qawaacidda iyo dawaabidda heshiisyada ganacsi ama mucaamalaadka maaliga ah guud ahaan. Dadku markuu ku dhaqmayo dhaqaalaha heshiisyo ayuu kala galaa. Heshiisyadaasi insha Allahu tacaala qawaacidda ay leedahay ee haddii qofku fahmo axkaamta ka farcamaysa ee faraha badan uu wax badan ka fahmi karayo baynu insha Allahu tacaala ee ka odhan doonaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu inaga garansiiyo. Guud ahaan qawaacidda marka culimmadu xagga fiqiga ay macnaynayaan waxay idhaahdaan xukmun aglabi yutacarafu minhu alaxkaam aljus'iya almundarija taxtahu. Waa xukum guud ama kulli ama aglabi, laba mid bay cabiraan, oo axkaamta furuucda ka hoos baxaysa laga fahmi karayo. Qaacidooyinkaasi marna fiqigii oo dhan bay qaarkood qawaacidu yihiin, marna waxaa leeyahaa dawaabit, oo macnaheedu waxaa weeye qayb ka mida fiqiga ama abwaab ka mida ama baab waaxid oo ka mida ayaa qawaaciddaasi khusaysaa. Markaa daabit iyo dawaabit baa la yidhaaha. Marka mucaamalaadka maaliga ah oo looga jeedo dadku dhaqanka ku dhaqmayo xoolaha, oo insha Allahu aynu tilmaami doonnaa anwaacdiisa, dawaabid bay leedahay. Daabidka koowaad, caqdigu ama idhaahdo xooluhu waa nicam Alle subxana wa tacaala ina siiyey oo inagu malihina ammaanay inagu yihin. Qofku waxaa ammaanada loo dhiibto, ciddii u dhiibatay say ugu talagasho waa in ugu tasarufaa, oo maalku waa nicmo ka mida nicamka Alle.
Aayado badan baa tilmaamaya Ilaahay inuuna siiyey, innaguna aynu gacanku haynta keliya leenahay. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay addoommaha ee maalkii Alla idin siiyey siiya oo wax ka siiya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay aaminuu billahi wa rasuulih wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Ilaahay rasuul barumeeya, xoolaha Ilaahay khaliifka idinka dhigay ee maamulkooda laydin dhiibayna wax ka bixiya. Waxaa ka mid ah fii suurati Albaqara markii Ilaahay ka warramayay sifaadkii iyo tilmaamaha muttaqiinta, Alla wuxuu ku daray wamima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnay bay wax ka bixinayaan. Aayaadkaas iyo kuwa la mid waxay tilmaamayaan xoolaha Allah iskale subxaana wa tacaala, Ilaahay baa markaa ina siiyey, waana nicmo ka mid ah nicamka Alla bixiyo. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay nicma almaalu asaalix limar'i saalix, waxaa wacnaaday maal wacanoo nin wacani leeyahay, oo maalka wacan xalaasha ah ee qof xaqii ka gudanaya oo ilaalina uu leeyahay baa wanaagsanaaday. Xadiiska Bukhaari baa wari fi ladab almufrad, Albaanina waa saxiixii. Waxaa ka mid ah qawaacidka tamhiidiga ah, maalku sidaasi la eg waa ibtilaa iyo imtixaan, oo qofka in xoola la siiyo dhan waa ka nicmo, Ilaahay dee khayr buu siiyey, dhanna waa ka imtixaan, waxaa la eegayaa inuu ku mahadnaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqay xoolaha uu siiyey. Waxaa la eegayaa inuu ka gutay waajibaadkii xuquuqdii ku tacalluqday la xidhiidhsanayd ee maalka. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Kala. Insaanka haddii Ilaahay imtixaamo oo Ilaahay sharfo oo nicmeeyo xoola la siiyo, wuxuu moodayaa in la jecel yahay, Ilaahay waa i sharfay buu odhanaya. Haddii la imtixaamo, waa laba imtixaan, oo lagu cidhiidhiyo arsaaqdana, wuxuu odhanaya Rabbiga waa i dulley. Kalla, Ilahay wuxuu uhi sidaa ma aha. Qofka xoolaha loo badiyeyna waa imtixaaman yihi, ka xoolaha lagu yareeyeyna waa imtixaaman yihi. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun, aayad kale weeyi. Waxaanu ku imtixaamaynaa khayrka iyo sharka, oo culimadu ku fasireen khayrka waxaa ka mid ah maalka, sharkana waxaa ka mid noqonaya maalka, labaduba waa imtixaan wey. Ama khayrka waxaa ka mid noqonaya xoolo badan lagu siiyo, dhibaatadana waxaa ka mid ah in lagugu yareeyo, labaduba marka imtixaan wey Ilahi subxana wa tacala addoonka uu imtixaamayo. Walaalayaal, imtixaankaas marka wuxuu u baahan yahay in sida wacan laga maro oo imtixaanka laga gudbo, oo qofku muslimku ogaado xoolaha iyo nicamka uu haysto inuu ku imtixaamayo, lagu jarabayo, lagu eegayo inuu waddadii saxda ahayd marsiiye iyo in kale. Waxaa kale oo walaalayaal muhima wixii ka ishkaal gala ganacsatada iyo bulshada guud ahaan ee ku tacalluqa ama dhaqaalaha iyo maalka iyo wixii la xidhaaba xataa diinta oo dhan, inay axkaamteeda ee weydiiyaan culimmada. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ilahi wuxuu leeyahy weydiiya culimmada haddaydan garanaynin. Oo qofkii markaa ama inuu noqdo qof sharciga dee isagu faham u leh oo tallaabo kastuu qaadayo ku miisaamayo miisaanka shareecada, xalaal iyo xaaraan waxaa ee tallaabadaas ay noqonayso, ama waa inuu yahay qof dee culimmadii ku xidhan oo aan haddee baid maaha isagu iska nintoocsane wixii axkaam ah ee heshiisyada ganacsiga uu gelayo culimmada markaasi weydiiye uga dambeeya. Intaas waa dawaabit mumahida ama gogolxaad u ah maalka. Insha Allah iska koobkoobaynaa dawaabidda marka hoos loogu dego mucaamalaadka maaliga ah iyo heshiisyada ganacsi dadku ay kala gelayaan iyo kuwa dhaqaalaha iyo maalka khuseeya. Waxaa kow ka ah alaslu fi lmucaamalaat alxil waalibaaxa. Mucaamalaadka la gelayo dadku uu gelayo asal ahaan waxay ku dhisan yihiin bannaanaansho iyo xalaalnimo, oo xalaasha iyo xaaraanta waxaa badan xalaasha badan. Oo marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, waa idiin faahfaahiyey wixii aa u dhib mudatoon mooyaane. Oo xaaraanta lafteeda haddii qofku u dhib muto oo naftu Uga baxayso inuu xaaraanta isticmaalo oo isticmaalay intuu ku badbaadinayo. Marka xaaraantii way tirsan tahay ama way kooban tahay, laakiin xalaashu waa badan tahay. Qaacidadani markaa xoolahana waa khusaysaa, ashyaada guud ahaanna waa khusaysaa. Waa alaslu fi alashyaa alxillu waalibaaxa, waa qaacida jumhuur culamaa ay qabaan oo ah ashyaada asalkeedu waa inay xalaal tahay. Haddii loo kala garan waayo geedkan cunistiisu ma xalaal baa mise waa xaaraan, waxaa loo eegayaa waxna soo diidayo xaaraantimada ma lahaya, maya. Wax dhibaato oo nafta bini aadamka u leeyahay ma lahaya, maya. Idan waa xalaal wey. Xayawaanaadka iyo isticmaalkoodu waa la mid. Wixii nas xaaraantimada la waayo ama aan dhib u lahayn bini aadamka waa xalaal wey, wahaakada. Marka qaacidada ah xoolaha iyo ku macaamilkoodu asal ahaan waa inay xalaal yihiin waxay farc ka tahay qaacidada guud ee ah alaslu fi alashyaa alxil walibaaxa. Marka waxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa qaacidadan Ilahi subxana wa tacaala qowlkiisa: waxalla allahu albayca wa xarama alriba. Ilahay beyca waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimey. Marka ribadu waa nooc gaara oo ka mid ah ama ganacsigii ama beecii ama haddee beyd mahayo amaahdii qofku uu faa'iide ka raadiyo, laakiin beecu waa ka guda ballaadhan yahay noocan ribada ah. Marka beec inuu xalaal yahay baa aayaddaas tilmaamaysa, waana aayadka loo daliishado in mucaamalaadka asalkooda uu xalaal yahay. Waxaa ka mid ah Ilahay qowlkiisa: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilahay wuxuu idin abuuray wax alla waxa dhulka yaalla oo dhan, idinkaa laydin abuuray. Macnaheedu waxaa weeye wixii aan Ilaahay kuu diidan ama nebigu kuu diidan sal alla alay wasalam ama qawaacidda guud ee shareecada aan laga fahmin inay xaaraan yihiin, waxaa loo daysanaya inay xalaal yihiin. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi jamiica minhu, aayaadka ka mid tahay Ilahay wuxuu idiin sakhiray wax alla wixii samaawaadka iyo dhulka yaalla jamiica minhu, xaal ay ka ahaadeen Ilaahay xaggiisa dhammaantood. Waxaa ka mid ah qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrisq. Yaa xaaraantinimeeyey Ilahi subxana wa tacaala ee quruxda iyo wanaagga dadka u soo saaray iyo arsaaqda xalaasha ah. Marka daabidka koowaad waxaa weeye asal ahaan ama waxa u asala mucaamalaadka xalaalnimo. Wixii xaaraan ahina waa kooban yihiinoo aqsaam gaara wey, insha Allahu tacala waa tilmaami doona. Qaacidada labaad ama daabitka labaad ee mucaamalaadka maaliga khuseeya waxaa weeye laa tasixu almucaamalatu ila bitawafuri arkaaniha wa shuruudiha. Mucaamalaadku waxay leeyihiin ama waxyaabahan dadku heshiiska ka galaya arkaan iyo shuruud bay leeyihiin. Arkaantii iyo shuruuddii haddii aan la helin mucaamaladii ma bannaanaanayso. Marka culimmadu ay faahfaahinayaan oo kutubta fiqiga ay ku faahfaahinayaan, waxay sheegaan saddex rukun oo waaweyn, waxayna u sheegaan rukun walba shuruud. Rukunka ka koowaad ee heshiiska ganacsi laga eegayaa waa labada dhinac ee heshiinaya in la helo marka koowaad ee ganacsiga la gelaya. Yani qofku waxba naftiisa kama iibin karo, guri kama karaysan karo naftiisa, waa inuu cid kale daraf labaad oo ay ka macaamilaan ee barnaamijka waa in la helaa. Marka waxa la alcaaqidaan baa la yidhaha, labadaa waa in la helaa. Rukunka labaad waa in la helaa macquud calayh, oo macnaheedu yahay wixii la isweydaarsanayey ama heshiisku ku dhacay. Qodobka saddexaad waa in la helaa siiqa, oo macnaheedu yahay qaabkii heshiiska loo gelayey ama loogu hadlayey ama loo qorayey ama qaabkii qof waliba u cabirayey ogolaanshihiisa uu ogol yahay heshiiska inuu markaasi galo. Saddexdaa rukni mid waliba shuruud buu leeyahay. Insha Allahu tacaala si guud oo kooban baynu u tilmaamayna. Caaqidaanka labada qof ee heshiiska kala gelaya waxaa laga doonayaa shuruud ay u weyn tahay. Kow, alahliya, oo macnaheedu yahay qofkani waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay oo qaangaadh yahay, waa inuu maskaxdiisa qabaa oo aanu waalayn, waa inuu rashiid yahay oo qof yacni fahmaya heshiisyadii oo fahmi kara oo geli kara waa inuu yahay, oo aanu qof dhaandhaana ama doqona ahayn iyo wixii la mid ah, waanu ilmo yar ahayn, waa inaanu qof waalan ahayn, waa inuu jaa'isu tasarruf yahayo. Isagoo intaaba ah baa dhici karta in maxkamadda sharciga ahi sharto oo ka mancido ama u diiddo inuu mucaamalaad galo. Deyntiisii baa waxay ka badatay xoolihiisii, dadkii deynteeda baa soo dacwooday, maxkamaddu waxay xukumaysaa ama qaadigu xukumayaa xoolihiisa qofkaasi ma iibin karo, ma bixin karo, wahaakada, ma tabaruci karo, si markaasi loo ilaaliyo dadka deynta leh ee xaqoodii. Qofka markaa ahliye waa inuu ehel u yahay Inuu mucaamalaadka noocana geli karo. Qodobka labaad, labada dhinac ee heshiiska gelaya waxaa laga doonaya raalli ahaansho, in mid waliba heshiiska raalli ku yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Mu'miniintiiyay, ha ku kala cunina xoolihiinna ee dhexdiina si baatil ah oo aan sax ahayn oo aan sharci ahayn, allahuma ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Laakiin haddii ay tahay ganacsi aad raalli isaga tihiin, waa kala qaadan kartaan xoolaha. Oo marka aayaddu waxay tilmaamaysaa heshiisyada ganacsi inuu saldhig u yahay raalli ahaanshaha qof walba raalli ka heshiiska inuu galo. Haddii markaa la khasbay qofka, heshiiska ansixi maayo. Haddii aanu haddee baid mahayo ee muwaafaqo si un looga helin iyo ogolaansho, ma geli karo. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: inama albaycu can taraad, yacnii iibku wuxuu uun ku dhisan yahay raalli ahaansho labada dhinac ee iibka kala gelaya ay raalli isaga yihiin. Mucaamalaadka kalena waa la macne ama waa la xukun wey. Qolada labaad ama rukunka labaad waa macquudu calayhi, oo ah shayga la kala gadanayo ama la kala karaysanayo ama la isu hibaynayo oo lagu macaamilayaa. Isna waa laba qaybood. Haddii uu beec yahay, waa lacagta iyo haddii bein badeecadda. Hadday kala tahay, waa intifaaci qof ku intifaacayay guriga ama gaadhiga uu karaystay iyo lacagta haddii beedmahayo uu bixinayo ujradii iyo kiradii ah, wahaakada. Haddii ay hibo tahay wax isa siin, waa hantidii laysa siinayey. Markaa macquudu calayhiga heshiiskuu ku dhacayo, isaguna shuruud buu leeyahy. Shuruuddaa waxaa ka mid ah haddee baid mahayo waxaana inuu mubaax yahay, oo haddee baid mahayo shaygani sharci ahaan ku bannaan yahay, oo shay xaaraan ah layskama iibin karo, laysuma hibayn karo. Khamri dee in la iibiya ma bannaana, in laysa siiyaana ma bannaana, in layska wadeeca dhigto qofku idhahdo ii hay, ammaan ahaan igu hay, ma bannaana. Shaygu waa inuu marka hore waa inuu mubaax yahay, sharciga ku yahay mubaax. Labo, waa inuu muntafac yahay, oo waxani wax waxtar le waa inuu yahay, oo qofka waxaan waxtar ahayn in laga iibiyo oo hantidiisa lagu qaato ma bannaana. Culimadu waxay ku mithaaliyaan xantoobe ciida iyo dee malaha kasba ka soo qaato, yacni wax uga baahan yahay ama uu gayaysiiyey inuu ku beddesho lacag ma jirto iyo wixii la mid. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga doonayo shayga macquudu calayhiga ah in la yaqaano oo labadaa shay la iswadaarsanaya si saxa cidda heshiiska gelaysaa u og tahay oo u taqaan, oo waxa la gadayo muwaasafaadkii tilmaamihiisoo kaamila in la yaqaano. Gaadhi baa la gadaya, inuu hor yaalayo waa kan qofkii moodalkiisa iyo haddee beedmahayo noociisa iyo wixii o dhan uu garanayo, jinsigii shayga oo ah waxa uu yahay waxani ma gaadhibaa ma guribaa, noociisii waa gaadhi, waa Land Cruiser, haddee baidmahayo sifaadkiisii, midabkiisu waa cad yahay, moodalkiisu waa nooca iyo wixii la halmaala, wax qadarkiisii hadduu yahay wax tiroobaya oo tiro badan noqon karaya, ma laba gaariba ma gaariba ma saddexba, hadduu kiishash bariisa yahay ma kiishba ma laba ma saddexba, wahaakada. Waxyaabahaasun qofku waa inuu og yahay ee wax garanaya. Dhanka kale, lacagtii waa inay caddahay, oo qofku waxa uu wax ku iibsanayo waa inuu u sheegay ciddu wax ka iibsanayo, oo lacagtii la tilmaamaa qadarkeedii, la tilmaamaa nooceedii. Maalan waa 1000 oo maxay ah doolar ah, ee waa in markaa si fiican loo tilmaamaa iyo wixii la halmaala. Labada markaa shay la isku gadayaa waa in labaduba ay yihiin laba shay oo la yaqaano, oo haddee baidmahayo aan ka qarsoonayn labada daraf heshiinaya ama labada dhinac heshiinaya mid ahaan ama labadaba aan ka qarsoonayn. Haddii saasi dhacdo oo qof wuxuu garanayo uusan garanaynin ama waxa uu bixinayo aan la garanaynin, heshiiskii qarar baa ku dhacay iyo kado. Insha Allah waa u tegi doonaa faahfaahinteeda ee mana bannaanaanayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga doonayo ee haddee baidmahayo shaygaasi inuu dee shay mamluuga yahay oo la milkiyey oo cidda gadaysaa ay leedahay, ama haddee baidmahayo loo wakiishay inay iibiso, ama ubad agoontoomay uu mas-uul ka yahay oo de sidaa iyagoo isagoo dan yani dantooda u gadaya sidaa ku iibiyey wixii la halmaalay. Yani cidda galaysa heshiiskani inay leedahay hantidan Oo haddee baidmahayo ama ay lahaansho u leedahay ama ee loo wakiishay ama laga ballamay, laga dardaarmay iyo wixii la halmaalay, oo markaa shaygaasi bahalkii yahay. Waxaa ka mid ah shuruudaha ee waxa la isweersanaya ay leeyihiin inuu shaygu noqdo wax la isguddoonsiin karo oo la helayo. Haddii qofka laga yabo shimbirta hawada maraysa ama badda kalluunka ku jira ama waxaan abuurnayn oo geedahaasi midhahay soo saari doonaan, dee shaygii laysma guddoonsiin karin. Marka beecu dhaco waxaa ka dhalanaya in qofkii wixii uu iibsaday uu milkiyo oo guddoomo. Haddaan milkisiintii iyo guddoonkii midna dhici karin, waxaa marka caqdigii noqonayaa caqdi dee aan ku dhicin ee maqsuud saxa ama maqsuudkii ujeedkii laga lahaa aanu hirgelin buu noqonaya. Rukunka saddexaad waa siiqa, oo macnaheedu yahay qaabka heshiiska loo geliyo ama loogu dhawaaqayo heshiiska ee qofku ku cabirayo. Siiqada culamada qaar waxay idhahdaan arkaanta heshiisku kulligeed siiqaday ku jirta, sida xanafiyadu ay qabaan, oo qofku marka uu leeyahay waxaan waan kaa iibsaday iyo kaa iibiyey, iijaab iyo qabuul baa la yidhaahdaa. Qofka wax milkisiinaya waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhawaaqay iijaab, qofka wax milkiya la wareegayna waxaa la yidhahdaa qabuul. Labadaas siiqadii bay ka koobantahay, labadiina waa in si cad loo hela. Waxaana asal u ah hadal qofku ku hadlo ee wax ku iibinayo ama wax ku karanayo, ka kalena uu ku hadlo uu kaga guddoomayo ama ka karaysanayo iyo wixii la halmaala. Waxaa lagu gudbin karaa siiqada qoraal ahaan, oo qofku dee waxa uu ku dhawaaqayo qoraalla waa ka dhigi karaayo. Hadday kala fog yihiin waa odhan karayaa gurigaygii ku yaallay madhable muwaasafaadka lahaa baan kaa iibi, kaana markuu warqadu gaadho uu soo qorayaa waan aqbalay, saa ku dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara waxyaabaha qaarkood mucaataat wax la yidhaahdo in siiqada laga dhigi karo, oo dukaan baad soo gelaysaa, supermarket, alaab baa taal, alaabta sicirkeedii waa ku yaallaa, mid kasta sicirkiisii baa ku qoran. Dukaanka waxaa loo furtay wax la iibiyo, adna waxaad usoo gashay inaad iibsato. Alaabtii baad soo qaadaysaa, counterkaad keenaysaa, qiimihuu saa weegaya ama mashiinku marinayaa, lacagtii baad arkaysaa, waad dhigaysaa, alaabtii baad qaadaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Iga iibi iyo kaa iibiye midna inaydan is odhan baa laga yaabaa, laakiin siiqadii si ficliya ama camaliya bay u dhacday, oo isna wuxuu dukaanka u furtay inuu wax iibiyo, qiimihiina wuu ku qoray. Adna waxaad u timi inaad iibsato, waad soo qaadatay, lacagtiina waad bixisay, nin waliba wuxuu doonayay buu qaatay, kiiskaasi waa dhammaaday. Siiqadu markaa qawli bay noqon kartaa oo ah lagu dhawaaqo ee heshiiska qaabka loo gelayo. Kitaabi bay noqon kartaa in la qoro. Qowlka iyo kitaabkuna waa isku baab, oo culimadu waxay qaacido ka dhigaan alkitaabu kaalkhitaab, qoraalku waa sida hadalka oo kale, ama kitaabadu waa axadu lisaanayn, qofka labadiisa carab mid ahaan wey, carabka uu ku dhawaaqayo ee sawdka ka soo baxayo iyo carab kale oo Ilaahay u fududayo maxay ah gacantiisa inuu markaa maalo oo uu markaa qoraal ku gudbiyo waxa uu cabiraya ama doonaya inuu markaa gudbiyo. Marka siiqadaasi iyaduna shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mida siiqada ee haddee ba idmahayo, kow, iijaabka iyo qabuulka inay iswaafaqaan, oo waxa qofku hore uu yidhi ka dambe waddadii maro. Gaadhigaygaasaan kaa iibiye, 10,000 baan kaa siiyey, hadduu idhaahdo waan kaa iibsay, 5,000 baan kaa siistay, heshiiskaasi ma dhicin, waayo waxaan iswaafaqin iijaabkii, bandhiggii qofku iibka bandhigay iyo guddoonkiibaa kala duwanaaday, ma suuragelin. Waxaa kale culimmadu ay u shardiyaan cadamu alfasli bayna aliijaabi waalqabuul, yacni inaan la kala fogaynin iijaabkii qabuulka. Saakaad ku tiri ama caawaad ku tiri gaadhigan kaa iibiyey, wuu iska tego, beris wax buu ku yimid, wuxuu yidhi kaa aqbalay, dee waa kala fogaatay, iijaabkii qabuulkii baa kala fogaaday. Oo qofku markuu wuxuu dheeraadaan waxaa loo qaadanaya qofkii inuu wixii ka baxay, oo iijaabkii markaa in la cusboonaysiiyo la yidhaahdo mar labaad gaadhigii waan kaa iibiyey, waa aqbalay uu yidhahday u baahanta. Waxaa kaloo culimmadu ka hadlaan itixaadu almajlis, oo macnaheedu yahay goobta heshiisku ka dhacaya waa inay midaysan tahay. Haddii markaa ay wada joogaan hal goob, goobtaasaa majlisulcaqdi ah ama goobta heshiiska ah. Hadday kala maqan yihiin oo qoraal isugu gudbiyaan, goobta warqadda hore ninka iibinaya ama wax karanaya warqadduu qoray goobta ay ku gaadho kii guddoomayey, goobtaasaa majlisulcaqdigii ah. Marka warqaddu gaadhaa laga doonaya inuu yidhaahdo wixii waan aqbalay ama waan diiday, ee markaa uu akhriyay ee fahmo. Hadduu goobtaa ka tago oo uu iska laabo warqaddii, macnaheedu waxaa weeye heshiiskaa wuu ka jeesto, muu aqbalin. Haddii wuxuu telefoon yihiin lagu wada hadlayo, inta koolkaasi uu xidhiidhsan yahay baa yaa heshiiska majliskiisii iyo fadhigiisii uu jiraa. Maala telefoon buu soo diray, wuxuu yidhi gaadhigaygii baan kaa iibiyey nooca aha ee aad taqaanid, 10,000 baan kaa siiyey.
Intaanu jawaabin baa telefoonkii go'ay. Kiid baa soo hadlay, wuxuu uhi waan aqbalay, heshiiskaasi ma ansixin. Waxay culimmadu leeyihiin, waliba culimmada mucaasiriinta ah oo Majmac alfiqh islaami, waxay leeyihiin waa in mar labaad lagu soo celiyaa iijaabkii oo la gaariga waa kaa ibidana, waa aqbalay, iyadoo khadku xidhiidhsan yahay. Markaasaa markaa majlis caqdigii u mutawafir yahay. Waxay culimmadu ka soo reebaan, waxaa laga yaabaa iclaan caam ah in la bixiyo oo la yidhaahdo sida shirkadahan ee iibka bandhiga iyo ay soo geliyaan websaydada ama meelaha aalaadkaas ee lagu kala ganacsado, guriga ama gaarigaasi iib buu u yaalla, 10,000 baa la siinaya muddo bil gudaheeda. Bil gudaheed qofku maanta u arkay uu iska dhaafaya, beri u arkay uu iska dhaafaya. Bil gudaheed wuxuu awoodaa maalin kastoo bisha ka mida inuu soo jawaabo, yidhaho waan aqbalay. Waayo heshiisku shardi buu leeyahay, shardiguu marka ka faa'iidaysanaya oo way ka duwan tahay marka aanu muddo lahayn la yidhaahdo gaaribado gaariga waan kaa iibi ama gurigii waan kaa iibi. Marka markuu arko oo idilaaco warqadda, ama email ha noqoto ama qoraal caadi ha noqoto, markaasa jawaabta laga doonaya. Waxyaabahaasoo dhami waa hal daabit ama hal qaacido oo ah heshiisku wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud u baahan in la ilaaliyo, oo haddii la waayo heshiiska aanu ansaxaynin. Qodobka xiga ama daabidka xiga waxaa weeye, cuquuddu waxay leeyihiin asbaab ay ku xaaraantinimoobaan ama heshiisyada ganacsiga, heshiisyada maaliyadeed. Waxaynu asal ahaan tilmaamnay inay xalaal yihiin, laakiin waxaa jira ashyaa ama asbaab haddii ay dhacdo heshiiskii xaaraantinimoobaya. Waxyaabaha xaaraantinimaya marka waxaynu u kala saaraynaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye shaygan la kala iibsanaya asal ahaan inuu xaaraan u yahay oo sharcigu tilmaamay inaan laga ganacsan karin, ama haddii ba inuu nijaasa yahay ama xaaraan yahay. Culimmadu waxyaabaha iskoodu xaaraanta ah waxay yidhaahdaan saddex nooc midkood wey. Shaygu inuu najaaso yahay, sida eyga, doofaarka, khamriga oo culimmada qaar qabaan inuu najaasa yahay, qaarna ayaan qabin. Adigu shayga saxarada, kaadida, waxyaabahaasoo dhan najaasaadka ah iibkoodu ma bannaana. Waxaa kaloo aanu iibkoodu bannaanayn waxyaabaha haddee ba idmahayo dhibaatada ka dhalanaysaa ee ay badan tahay, maalan asnaamta oo kale. Sanam dee in la iibiyaa ma bannaana. Marka daata ahaan sanamku nijaasu ma aha, laakiin macnawiyan buu nijaasu yahayo diintii buu fasahaadinayaa, ee haddee ba idmahayo addoomihii Ilaahay buu fasahaadinaya o diintii ka fidnaynaya, kaasna iskii buu xaaraan u yahay. Qodobka saddexaad waxay tilmaamaan shaygan sharaftiisaa sarayso lama iibin karo. Maxaa ka mid ah? Bini aadam xor ah lama iibin karo. Axaadiista iyo haddee ba Nebi sal lla alay wasalam sidaa way tilmaamaysaa. Nebi sal alla alay wasalam xadiis warinaya Jaabir oo muttafaqun calayhi ah, wuxuu Jaabir yidhi Nebi sal ly slam wuxuu ka wariyay inuu yidhi: ina Allaha warasuulahu nahaa can bayci alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Ilaahay rasuulkiisu waxay xaaraantinimeeyeen in la iibiyo bakhtiga iyo haddee baidma khamriga iyo doofaarka iyo asnaamta. Waa qaybihi aanu tilmaamayna iminka. Xadiiskaas muttafaqun calayhi weeye. Marka khamriga iyo doofaarka iyo bakhtigu waa najaaso haddii la raaco qowlka culimada odhanaysa waa najaaso khamrigu. Culimada qaarna waxay leeyihiin najaaso maaha, cayntu najaaso maaha e macnawiyan buu rijsi u yahay, qurun u yahay. Waxaa kaloo nabiga laga wariy sal alla alay wasalam inuu yihi halaaatun, xadiisuu ka warinayo Allah subxana wa tacala, xadiis alqudsiya, Ilahay wuxuu yihi: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex aniga ayaa la doodaya qiyaamaha Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahy. Waxaa ka mid ah rajulun acطaa bi uma gadar, nin intuu ballan aniga dartay ku bixiyey oo Ilaahay ballankii baan saa ku galay inuu yidhaahdo, dabeedna uu ka baxo ballankii. Wa rajulun baaca xuran fa akala hamanah, iyo qof intuu qof xora iibiyey lacagtiisii cunay. Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajrahu, iyo nintuu shaqaalo karaystay shaqadiina ka dhammaystay mushqaayadiina u diiday. Marka sidaa waxaa ka mid a maxalu shaahida, qof inta uu bini aadam xora iibiyey lacagtiisii cunay, Ilahi subxana wa tacala qiyaamaha waa la doodayay. Idan la iibiyo qof xora ma bannaana. Waxaa arrinkaa farc ka ah qofku ma iibin karo xubnihiisa, kelidiisa ee haddee baydmaha iyo wixii la mida, Oo laga yaabo caalamkii maanta iska fasahaaday dad intay hunguroodaan inay iibiyaan ee xubnahoodii ama lagaba baayac mushtaro, arrinkaasi ma bannaana. Marka waxaanu u bannaanayn karaamada bini aadamka diidaysa in saa loola dhaqmo qof xora oo bini aadmiya. Haddii qofku u dhibmuto oo waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo yacni qofku inuu u saaro oo ku tabaruco oo qofkan ku badbaadiyo xaaladda yacni dhibaatada ka maarmi waaga ah looga saaro waa bannaanta, laakiin inuu adduun ka qaato, bedel ka qaataa ma bannaana. Qaybtaasi waxaa weeye muxaram lidaati, waxyaabaha iskood in looga baayac mushtaraa ay xaaraanta tahay. Waxyaabaha qaarna asal ahaan shaygani xaaraan ma ahayn, laakiin waddada loo maray baa khaldan. Waddada loo maray ee khalday markaa saddex bay mid noqon kartaa oo culimadu ku soo koobeen. Cuquudda xaaraanta ah ee waddada loo maray darteed ku xaaraantinimowday waxaa weeye asbaabtaas waa saddex bay ka dhigaan culimmadu. Kow, in caqdiga riba gasho. Ribada insha Allahu tacaala si faahfaahsan baa looga hadli doonaa muxaadarka soo socda, laakiin tilmaan kooban ee ribadu waa laba nooc: riba alcuquud iyo ama riba albuyuuc aan idhaahno iyo riba alquruud. Riba alquruud baa sahlan, aan iyada horaysiino. Qofku wax kastoo qof amaahiyo, wax alla waxay doona ha noqdaan, maalka noocuu doona ha noqdo, haddaad qof wax amaahiso, wixii aad amaahisay oo keliya baad ku leedahay ama intii in la eg baad ku leedahay, wax ziyaada ama dalbi kartid. Haddaad ziyaadada dalabto oo korodhsiima doonto, ama ha noqoto korodhsiima la taaban karo ama ha noqdo waxtar kale oo adiga ee ku anfacayo qofkii aad ku shardido, arrinkaasi ribu noqonaya, mana bannaana. Waana ribada Qur'aanku ka warramo oo haddee baydmu axala Allahu albayca wa xarima ariba. Culimadu waxay leeyihiin ribada Qur'aanku tilmaamaya waa taas wey. Amaahdu waa baab ixsaan, waa baab samafal. Qofku markaa wixii samafalka ahaa inuu bedel iyo ciwad ka qaata uma bannaana. Ciwadkaasi ha noqdo wax la taaban karo. $100 baad amaahisay, 110 ilow ilow ii keen hadhow. Ama manfac kale ha noqdo, kunkaa door baan ku amaahiyey, gurigaaga aan ku dogo bilaash bil, ama gaarigaaga anna aan wato muddo intaa la eg, ma bannaana. Manfac kasta oo lagu shardiyo haddee ba idmahayo ee amaahda oo amaahda lafteedu ay soo jiiday waa riba, mana bannaana. Qaybta labaad riba albuyuuc baa la yidhaahdaa, oo macnaheedu yahay waxyaabihii iswadaarsan la kala iibsanayey qaybo ka mid ah ayaa sharcigu si gaara u eegay. Lacagaha iyo cuntooyinka dadku ay quutaan si gaara sharcigu u tilmaamay. Ee axaadiistii Nebiga sal slam ee faraha badnayd baa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ahaa xadiis Cubaadat ibnu Saamit oo Nebigu sal slam uu yidhi: aldahabu bildahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin yadan biyadin sawaan bisawa faida ikhtalafat alasnaafu fabiicu kayfa shi'tum. Dahabka oo dahab lagu iibiyo, qalin qalin lagu iibiyo, haddii beedo timir timir lagu iibiyo, milix milix lagu iibiyo, qamandi qamandi lagu iibiyo, heed heed lagu iibiyo, in isla eg baa laisugu iibinayaa iyo hoo iyo hool markaba la kala guddoomo. Haddii ay anwaacdu kala duwan tahay, waxaa weeye kala badiya. Fabiicu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, yacni hoo iyo hoodii waa la doonaya, laakiin kala badin kartaanoo kiilo timira 2 kiilo qamandiya lagu iibinaya iyo wax la halmaado. Marka xadiiskan wuxuu asal yahay, culimmadu yidhaahdaan, riba albuyuuc ama ribada gasha iibka gasha, oo qaybna 60 shay waa lacag oo dahabka iyo fidada xilliga lacag ahaan baa loo isticmaali jiray. Qaybna waxaa weeye haddee ba idmahayo waa cuntooyin oo timir iyo qamandi iyo heed iyo milix. Marka waxay culimmadu isku khilaafaan cuntooyinku ma intaa unba, ma waxa iyo wixii la midaba, ma cunto oo dhanba. Aqwaasha waxaa ugu dhow in la yidhaahdo cuntada la quuto ee la kaydiyo ee bini aadam quuta daruuriga uusan ka maarmin. Milixdu maxay u soo gashay? Milixdu waxay hagaajisaa taa lafteeda ayay hagaajinaysaayo, iyaday u tahay bahalkii ee macaanin iyo hagaajin ay u tahay. Marka noocyadaas, marka shayga mid lamida lagu iibinayo waa inuu noqdaa haddee si isla eg iyo ho iyo ho. Marka shayga lagu iibinayo mid ka duwan laakiin isku nooc isku jinsi yihiin oo lacag lacag lagu iibinayo, haddee ba idmahayo, laakiin ay kala duwan yihiin, hoostu kala duwan, anwaacdu kala duwan tahay, oo dahab iyo fido, dollar iyo shilin, riyaal iyo yen iyo wixii la mida, ho iyo hood waa laga maarmaan, lakiin waa la kala badin karaa.
Labada nooc ee kala duwan, qaybna lacagay noqotay, qaybna cuntooyin bay noqotay. Haddii qayb cunta qayb lacag lagu iibinayo, waxba looma shardiyo, waa la kala badin karaa, waa la kala dibdhigi karaya, oo hoyo hoodina shardi maaha, ee in isla ekaadana shardi maaha. Marka ribada halkaasaynu kaga gudbaynaa insha Allahu tacala, iyadoo faahfaahsanna ee waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacala idin bixi doonto. Qaybta labaad ee xaaraantinimaysa buyuucda iyo heshiisyada ee ganacsi ee ku xaaraantinimaysa sababta ama waddada loo maray waxaa la yidhahaa qarar baa la yidhaha ama kado. Ee Nebigu sal ly sl xadiis Muslim uu tilmaamayo, nahaa can bayci alxasaati wa can bayci alghaari. Nebigu waa diiday bayc alxasaa wax la yidhaahdo, yacni iibka ee dhagaxa iyo ka kedada ah. Marka qararka markay culimmadu tilmaanto, waxay leeyihiin oo lagu tacriifiya ama lagu qeexaa waa baycun mastuurun caaqiba, waa beec iyo iib caaqibadiisu ama cidhib dambeedkiisu ay qarsoon tahay. Ama waxay ku fasiraan waxa weeye beec ixtimaal ku jiro oo wixii inuu qabsoomi doonin inaanu qabsoomi doonin, labadaba ay suuragal tahay. Haddaynu hoos ugu degno, qararku wuxuu geli karaa siiqada iyo qaabka heshiiska loo galay, wuxuu geli karaa macquudu calayhiga oo haddee baidmahayo ah waxa la isweydaarsanayo. Siiqada oo kale, qaabka heshiiska loo goynayo ee lagu dhawaaqayo kada waa geli karta, yacni wixii ixtimaal ah heshiiskii ma dhacaya mise dhici maayo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaan kaa iibinayaa gurigayga haddii baidmahayo walaalkay lacag isiiyo. Heshiiskaasi ma suroobi karayo, waayo shardi buu ku callaqan yahay. Walaalkiin lacag siin doona in kale lama oga, marka heshiiskaasi ansixi maayo. Waxaan kaa iibinayaa gaarigayga haddii aabbahay ogolaado, ee ma ansaxayo, waayo wuxuu ku shardiyey wax muxtamila inay dhaco inuusan dhicin, labadaba ay suuragal tahay. Wuxuu kaloo geli karaa qararka iyo kadadu waxa la iswadaarsanayo. Marka waxaa la iswadaarsanayaa ee wuxuu noqon karaa wax maqanba oo aan la ogeyn, yacni wax aan lahayninba oo jiritaankiisii aan la hubin. Waxaan kaa iibiyey neefkaa hashaasi ilmaha ay sido, ilmahaasi ma dhalan doona, ma dhicin doontaa, haddee beedmahayo ma labba neefkaa dhalanaya, ma nirigba, ma awrba, ma mataana, la garan maayo. Waxaa ka sii daran in la yidhahdo xabala alxabala, oo macnaheedu neefka uurka ku jirta neefkuu sii dhalo baan kaa iibiyo. Waxyaabaha jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen lama bannaan. Waxaa ka mid a haddee bayd mahayo baycu thamari qabla an tukhlaq, geedkiiyo aan midhaysan iyuu leeyahay timirta ka soo go'da beerteedan kaa iibiyo, ma bannaana. Oo markaa dee beer mucayana geedaha waxa ka soo go'aan kaa gaday, in beertii dhali doonta iyo in kale lama oga. Waxaan kaa iibiyey haddee baid mahayo waxyaabaha haddee baid mahayo baddaasaan quusayayo, waxaan kaga soo saarayaa kalluunkaasaan kaa iibiyey lacagtii, haddee baid mahayo isiisi, ma bannaana. Ama waxaan la ogeyn shayga jinsigiisii waxa uu yahayba. Hanti badan baan leeyahay, $1000 hantidaas qayb ka midaan kaa iibinaya, ma gaadhiba, ma guriba, ma dharba, la garan maayo, jinsigiisiba lama oga. Ama waxaan la ogeyn noociisii, gawaadhi badan buu leeyahay, gawaadhida mid ka midaan kaa iibiyey, haddee baid mahayo $10,000 keen. Wuxuu leeyahay Land Cruiser, wuxuu leeyahay maalan karaasiido, wuxuu leeyahay anwaacda gawaadhida kala duwan. Hadhowto waxaa la isku khilaafaya, midna wuxuu niyeysanayaa Land Cruiserka, midna wuxuu niyeysanayaa kuwa kale iyo wixii la mida. Hadhow markaa waa la isku qabanaya. Marka noocii haddii aan la aqoonna ma bannaana. Waxaan la aqoonin qadarkii, bariis baan kaa iibinaya, waa intee kiish, lama yaqaano, qadarkii baan la ogeyn, isna kedaa ku sugan ama qarar baa ku sugan, ma bannaana. Heshiisyada qaarkood waxay leeyihiin muddo iyo ajal, ajashii baan la cayimin. Waxaa ka mid ah beycu salam. Beycu salamka waxaa laga soo reebaa beeca hadda aynu tilmaamayno, waxaan lahayn baa la iibinaya, laakiin dan iyo baahi baa markaa ee loo iibiyey oo sharcigu waa baneeyey. Oo Nebi sal slam wuxuu yimi Madiine iyadoo reer Madiine ay kala gataan ee midhaha sanad iyo labo midhaha ee iman doona. Markaasuu shuruud u dhigay, man aslama fii shayin falyuslif aw falyuslim biwasni macluum wa kayli macluum ila ajli macluum, aw kama qala sal alay wasalam.
Ee qofkii lacag sii bixiyey ee hanti aan markaa lahayn doonaya inuu iibsado, salam baa la yidhaahdaaye, wasni go-an iyo beeg iyo kayl go-an iyo haddee baidmahayo ee muddo go-an hoo samey, kaasoo kale ajal buu leeyahy. Haddii markaa salam uu yahay oo beeca noocaasa uu yahay oo aan muddadii la cayin, isna ansixi maayo. Markaa macquudu calayhigii oo markaa qarar iyo kada gashayna si kooban haddaynu u tilmaanna anwaacdaasu noqonaya. Qaybta saddexaad waxaa weeye in beecii dulmi iyo haddee baidmahayo dhibaato ay gasho, oo labadii daraf ama labadii dhinac heshiinayay midkood ku dulman yahay ama midkood ku dhiban yahay, ama ma aha ee bulshadii iyo dantii guud baa beecani dhibaabo iyo dhibaato ku yahay. Haddii uu galo beeca dhibaata gashana ee ma bannaana. Oo markaa waxaa ka mid noqonaya haddee baidmahayo in qofkii laga iibiyo wax maqshuush ah oo haddee baidmahayo lagu khiyaamo, oo markaa tilmaamihii uu doonay wixii iyobaa loo qariyey, waa lagu khalday, dee waa la dulmiyey, xaqiisii baa yaa la duudsiiyey, ma bannaana. Waxaa ka mid a beeggii iyo miisaankii in la yareeyo. 10 kiilo sonkor iibsaday, 10 kiilo iyo badh baa yaa laga iibiyey, 10 kiilo looga dhigay. Dee waxaa weeye waxaa lagu khalday qadarkii iyo beeggii, ma bannaana. Weyl lilmutafifiin waata aayaddu tilmaamayso. Waxaa ka mid a dulmiga ixtikaarka, oo macnihiisu yahay in ganacsatada qaarkood ay waxyaabaha dadku u baahan yihiin intay suuqa ka iibsadaan ay bakhaar ku xaraystaan, markaa hadday baidmahayo ee wixii qaaliyoobaan ee suuqa laga waayo qiimo qaali ay ku soo bandhigaan, ma bannaana, waa dulmi oo bulshadii baa la dulmiyey. Waxaa ka mid a najashka, oo macnaheedu yahay silcada iyo badeecada loo bandhigo haddee baidmahayo xaraashka, ee qof waliba baayacaya imanayo. Maalan gaari baa la taagay xaraashka, nin baa imanaya, waxaan sanaya $1000, kaama siisan buu leey, ninkan waa sugaya, wax iibinaya, 1000 baan siiyay, 2000 baan kaa siistay, wuu wadayaa 3000. Marka loo gaadho xilligii ama meeshii uu la doonayay buu iibinayay. Marka dadkan baayacayaa dee qasdi saxa bay u baayacayaan, ninku wuxuu qiimaha kordhinaya inuu gato. Haddii qofaan uba jeedin inuu wax iibsado, laakiin u jeeda ama inuu shayga qaaliyeeyo ama qof kale oo intaa markii loo gaadhay laga iibin lahaa uu ku dallaco oo aan iibba u jeedin, hadduu soo dhex galo najshi baa la yidhaahdaa, mana bannaana, waana dulmi. Waxaa ka mid noqon karaya waxyaabaha dulmigu uu geli karo, waa fara badan yihiin, baycu lmusaraa, yacni neefkii inta la gaaxiyo in hadeebeedu laga iibi, dhanna kaduu ka yahay, dhannu kaduu ka yahay, neefkii maalin iyo laba la gaaxinaya, candhadiiyo intaa la eg oo caano jiidaya neefkiiba suuqa la keenayay. Qofkii markaa iibsanaya wuxuu moodaya neefkan inuu caano badan yahay, gurigu geynaya, markii koowaad caano badan buu ka maalaya, markii labaad mise sidiiba maaha. Marka dhanna waa ka kadi qofka, dee waa lagu khalday, dhanna waa ka dulmiya, waxaa laga iibiyey wuxuu doonayay waxaan ahayna loo ekaysiiyey wuxuu isagu doonayey. Waxaa ka mid a tasciirka, oo macnaheedu yahay in maamulku dadka u jaangooyo waxa haddee baidmahayo ay gadanayaan qiime ama ay iibinayaan qiimihiis. Oo guud ahaan sharcigu wuxuu leeyahay ha loo daayo dadku ha kala macaashaane. Nebiga sal alla alay wasalam xadiisu Anas waxaa u yimi saxaabada qaar, waxay dhaheen: yaa rasuul sacir lana, yacni ascaartiiba qaali noqotay, sixir noogo. Nebi sal slam wuxuu yidhi: ina allaha huwa almusacir alqaabid albaasit. Ilaahay isagaa sicir ka gooya, isagaa ee bixiya hantida oo ballaariya oo fidiya, isagaa cidhiidhiya. Mana dooni qof idin ka midii qiyaamaha inuu dulmi ii sheegto oo intaan shaygu ka macaashi lahaa qiimo hoose u jaangooyo aakhirada aniga lay qabsado dooni maayo. Laakiin jaangooynta noocaasihi waxay bannaanaanaysaa haddii damaca ganacsatadu uu bato oo ama ay heshiiyaan oo intisaab gashan yidhahdeen waxaa ka yaryaynaan siin qiimo qaaliya oo dadka tacaddi ku ah. Waxaa lasoo faragelinayaa iibka ood markaa maamulku wuxuu xadaynaya waxyaala ay ka faa'iidayaan bulshada aan dhibaato ku ahayn. Waxaa kale oo maamulku faragelin karaa iyo xukuumaddu ixtikaarka haddaynu tilmaannay, oo ah marka ganacsada qaarkood xoolaha intay xaraystaan qayb ka mida loo baahan yahay ay kaydsadaan, markuu suuqa ka dhaban qiimo qaaliya ku gadaan ku soo saaraan, ee maamulka iyo dowladda islaamiga ahi waxay u celin kartaa qiimo Caadil ah oo isagana aan dhib ku ahayn qofkan ganacsanaya, bulshadana aan dhibaato ku ahayn. Waxaa ka mida waxyaabaha dulmigu uu gelaya baycu rajuli calaa bayci akhiih. Nabi sal lla alay wasalam waa diiday qofku waxa qofku iibinaya laga dul iibiyo. Maalan shaar buu iibinayaa, nin bay isbaayacaya oo isku yar xasileen, $10 baan kaa siinayaa buuri. Mid wax iibinayo garab fadhiyo shaarka mid la mid ah ayaa wuxuu leeyahay anigaa 9 kaa siinaya. Lama ogola, waayo qofkan way is ogolaadeen ama wadahadalkiibaa u saldhigay. Marka in laga qaado oo adigu aad kala wareegto qofka wax garanaya ma bannaana. Cagsiguna waa la mid oo qofkii shay buu iibsanayaa, qiimaa loo gaadhay, inaad qofkii iibinaya ku tidhaahdo qiimaha qiimo ka badan ayaan haddii beelima kaaga iibsanaya, iyana ma bannaana. Waxyaabahaasoo waxay ka mid yihiin waxyaabaha dulmiga ah ee aan ku bannaanayn shareecada islaamka. Markaa saddexdaas sababood ee aynu tilmaannay, oo midi tahay ribada, midna ay tahay qararka iyo kedada, midna ay tahay dulmi iyo wixii dhib ku ah ama labada ee daraf ee dhinac ee heshiiska gelaya ama xitaa bulshada guud ahaan, asbaabta ganacsiga iyo heshiisyada maaliyadeed ee laga hela asbaabtaa mid ka mid ihi oo ku xaaraantinimoobaya. Waxaa kale oo la mida haddii ay isuguba tagaanba oo laga helo ee laba sababood oo ka mid a sababtii xaaraantinimaysay haddii ganacsiga laga helo. Asbaabtani markaa waa asbaab shay asal ahaan xalaal ahaa xaaraantinimaynaysa, oo marka qofku shaarkiisa iibsado waa bannaana, laakiin hadduu ceebtii qariyo ama haddee baid mahayo qofkii qiimihii lagu bakso, dee sababka baa xaaraantinimeeyey, beecu asal ahaan xalaal buu u noqon lahaa. Haddaynu ku noqono qararka xaaraantahay, shuruud buu leeyahy, ilaa afar shardi bay culimmadu u tilmaamaan. Kow, qararkaasi inuu faaxish yahay, oo micnihi kadada qofku ku kadsoomayo ama waxa ka qarsoomaya wax dhib weyn keeni karaya waa inay yihiin. Iibku kama madhnaado qofku inuu galo heshiis waxyaabaha qaarkood ay ka yar qarsoon yihiin. Shaygan ma ka faa'idi doono mise kama faa'idi doono ma ogid. Shaygani 100% muwaasafaadkan doonayay ma yahay mise waxbaa ka dhiman, waxa laga wax ka dhiman yihiin, laakiin waxaan mu'athir ahayn oo aan saamayn ku lahayn heshiiska ee yuu noqon karaa. Marka wixii heshiiska haddee baid mahayo shaygaa la gadaya saamayn ku leh ee qarsoon ee kuwa aynu tilmaannay ay ka mid yihiin ayaa haddee baid mahayo shardi u ah qararka ee uu xaaraantinimeeye. Labo, qararka markuu xaaraantinimaynayo waxa uu galaa waxaa la yidhahda cuquud almucaawadaat. Waa tilmaami doonaa heshiisyadan ama lacageed ama maaliyadeed ba anwaaca. Mid waxaa weeye isweydaarsi, oo ah in dadku ganacsi isweydaarsado, kala guri isweydaarsado iyo wixii la halmaala. Kaasaa marka kadadu gashaa oo waa ka shareecadu aad iyo aad u adkaysay. Laakiin hadduu wuxuu tabaruc yahay, nin baad siinaysaa lacag, lacag baan ku siinayaayo, iyadoo duduwan baad jeebka u gelisay ama u dhiibtay. Hadduu kaa tiro yidhaahdo adeer imise weye, ila walow ii sheeg, hadduu ku yidhaahdo xaq kuguma laha, waayo wuxuuba tabaruc buu ahaa. Marka inuu ogaado intay tahay bidabdi u ogaadaa yani shardi maaha, looma baahna. Meesha iibka isweydaarsiga la doonayo qofku waxa uu iibinayana inay cad yihiin, wuxuu qaadanaya lacagihina inay cad yihiin, waayo waxbaa la isweydaarsanaya. Lakiin marka qofkuu bixinayo wax bixinayo in loo xisaabiyo ee la yidhaahdo imisaad siinaysaa ii cayin ma bannaana. Wuxuu bixinayaa wax aan qiyaas lahayn. Lacag baan ku siinaya, ku odhanaya hadhow wuxuu kuu dhiibayaa $1. Inaad dagaal maxkamadda geyso tidhaahdo waxbuu yidhi waa ku siinaya hal kelihii uu siiyey, dee xaq uguma lihi. Sidaas si la eg wuxuu ballan qaadi karaya ama kuu hibayn karaya waxaan jirinba. Wuxuu odhanayaa haddee baid mahayo marka beersi u dhasho waxaan ku siinaya 10 jawaan oo timir ah. Waa tii haddaynu ka hadli lahayn iibka kuma bannaana, isweydaarsiga kuma bannaana, laakiin hibada iyo tabarucay ku bannaanta, waayo qofka xaq looguma laha waxaan jirinba markaa ku siinaya kuu hibaynaya. Marka shardiga labaad ee qararka mu'athirka ah ama kedada xaaraantinimaysa beeca, shardiga labaad ee ay leedahay waa in haddee baid mahayo ee qararku uu galaa waxa la cuquud almucaawadaat ama heshiisyada wax isweydaarsiga ee beeca iyo kirada iyo waxaas ay ka mid yihiin. Qaybta saddexaad ama shardiga saddexaad ee qararka mu'athirka ahi uu leeyahay waxaa weeye inaan dani keenin Maalan guri baad iibinaysaa, gurigu sees buu leeyahay, seeskaasi intuu qodan yahay adna ma aragtid, isna tilmaan sax waa laga yuusan ka bixin karin. Marka waxaad ku garanaysaa guriga adoo qayb ka midii kaa qarsoon tahay. Sharciga marka taas oo ku bannaantay, waayo wixii baan la sal gaadhi karin. Guriga haddii la qodana dee waaba dumaya, haddii seeska la qodo ha la qodo waaba dumayaaba. Marka dantaa keentay in indhaha laga laabto gurigii oo qayb ka mida aan la ogeyn ee intay tahay, in indhaha laga laabto beecii la ansixiyo iyadoo nooc jahaale ay ku jirto ama qofkii waxaan gadanaya ku yar kadsoon yahay, baahi laga maarmi waaye baa keentay. Marka qararka ama kedada saamaynta lihi waxaa weeye ta baahiye aanay keenin, laakiin wixii baahiye keentay ka maarmi waa noqdaa, waa la bannaynaya. Maalan lowska iyo cibta, gal buu ku jiraa lowsku iyo cibta labaduba. Haddii la yidhaahdo lowska aan garanayo oo dhan waan finjilayaayo galkii baan ka saaraya, qofki waxa laga ka fasahaadiso ee alaabtiisa, lakin maxaa lagu garanayaa? Aalaaba lowsku inuu dee fayow yahay ama cibta ay fayowdahay. Marka in la kala furo oo xabaddii ma ku jirtaa mise kuma jirto, ama labadii jeexe cibta ama lowska ama ku jiraan, ma fayow yihiin mise waa hallaabeen oo waa xumaadeen, inaad sii finjisho la dooni maayo iyadoo ay kaa qarsoon tahay ayaa marka haddee baidmahaya u bannaananaya beec. Dan baa keentay, waayo haddii qofka laga finjilo oo laga kala furo lowskiisa wixii waa laga fasahaadiyey. Shardiga afraad ee qararka saamaynta kule xaaraantinimeynaya heshiiska uu leeyahay waxaa weeye in asal ahaan caqdiga macquudu calayhiga, yacni shayga iibku ku dhacayo, way kiradu gashaa. Haddii aanay toos ugu dhacayn shayga la iibinayo, laakiin wax farac ka ah ama taabico ay ku dhacayso, dhib male. Maalan neef baad iibinaysaa ama hal baad iibinaysaa riman oo ilma sida, hasha qiimaheedu iyada iyo neefka uurku jidhka aba xisaabta waa la xisaabsanaya, oo qofku hasha aan rimanayn iyo tariman dee isku qiimo ma siisto. Marka hashiioo riman baa la iibsanaya, iibku wuxuu ku dhacayaa hashee neefka ku dhici maayo. Hadduu neefka ku dhaco oo le neefka hashaas dee iga iibi, ma bannaan. Laakiin hadduu hasha ku dhaco, neefkan yari hashu taabicu yahay, isagu asal ahaan ka la abbaaray ee caqdiga looga jeeda maaha. Sidaa darteed qararka iyo kadada saamaynta leh ee heshiiska xaaraantinimaynaysaa waa marka shayga maqsuudka ah ee iibka looga jeedo qararku uu galo ama kadadu ay gasho ama jahaalada iyo ee haddaba idmahayo inaan wixii la wada fahmin ay gasho. Laakiin haddaanay asalka ku dhicina farca ku dhacdo, dhibaato iyo ba'si ma leh. Shareecadu markaa qararkaasi nusuustu way ku badan tahay oo wax badan bay tilmaameen, oo beyc almulaamasa iyo beyc almunaabada iyo beyc almadaamiin iyo beyc almalaaqiix iyo beyc asiniin iyo beyc athamar qabla buduur, ashyaa badan baa nusuus tilmaamaysaa oo dhammaan kada ku sugan tahay oo lagu dhaqmi jiray xilligii jaahiliga. Maalan beyc alxasaa, qof baa wuxuu tuurayaa dhagax, dukaanku soo gelayaa, dhagaxaasi shaygu ku dhaco baad iga siinaysaa $10. Dee shay waxa laga yaabaa $30 jooga inuu ku dhaco, marka waxaa weeye ma bannaan. Ama dhul buu iibsanayaa, dhagaxuu tuuraya, maguujinaya, wuxuu leeyahay meeshuu gaadha iga gadan oo waxaan kaa siistay $1000. Intuu gaadhaya? Ma 30 mitir, ma 40 mitir, ma 50 mitir? Marka lama oga. Waxaa ka mid ah beyc almunaabada, marada haddaan kuu soo turay waa kaa gadantay, ama maradii haddii beed mahayo ee aan kugu soo turay waxaasay kaaga gadantay. Ama mulaamasa, shayga aan taabtaa wuxuu iga gadan yahay bahalkii, dabeedna kuu doonuu taabanaya. Waxaa beycan mucaasirka xiliyadan yani jira soo geli karaya waxyaabaha bakhtiyaa nasiibka ah ee ama waxaan la toogta ee haddee beedma la shiisho oo la isticmaali jiray, oo qofku haddee beedma shay buu tooganaya, waxa uu tooganaya meel marar baa uga soo baxaysa, lacagna wuu bixinaya, ama shay qiimo yar baa usoo baxay, ama shay qiimo badan baa usoo baxaya. Marka bakhtiyaa nasiibku wuxuu ka mid yahay anwaacda qaradka uu galo. Waxaa ka mid ah waxyaabahan tilmaamaynay ee neefka hurjirta in la iibiyo iyo midho aan bislaan iyo midho aan soo bixin, waxaas o dhan baa ka mid noqonaya. Marka dhammaan asbaabtaasi dee waxay leedahay adilo badan bay leedahay. Ribada waa tilmaanay, wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Qaradkana waa tilmaanay, nebi sal ly slam nahaa can beyci alqarad wa can beyci alxasaa, xadiiskii Muslim.
Dulmiga iyo dhibaataduna wuxuu leeyahay adilo badan oo haddiiba kitaabka iyo sunnahaba ku sugan. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahi wuxuu leeyahay addoommahaygiiyo, xadiisul qudsigii wuxuu Alla ku leeyahay: addoommahaygiiyow, anugu nafteeda waxaan ka xaaraantimeeyey dulmiga, idinkana idinka xaaraantimeeyey dulmiyiina. Ee dhibaatada iyo dulmiguna waa isleeyihiin, oo qofkii la dhibo ee haddee ba idmahayo ee waa qof la dulmiyey wey. Caqdiga ama aan idhaahdo qaacidada shanaad waxaa weeye cuquudda maaliyadeed waxaa loo qaybiyaa afar qaybood: cuquud almucaawadaat, cuquud altabarucaat, cuquud altawathuqaat ama tawhiiqaat iyo cuquud almushaarakaat. Mid waliba waxay leedahay dabiica gooniya. Cuquud almucaawadaat waa heshiisyada wax isweydaarsi, sida kuwaynu tilmaamaynay oo kirada iyo iibka iyo salamka iyo waxyaaba la midka ah. Cuquudda la yidhaha cuquud atabarucaatna waa heshiisyo wax isa siin, hibada, hadiyadda ee haddee ba idmahayo iyo wixii la halmaala ka mid ah. Cuquudna waxaa la yidhaha cuquud altawhiiqaat, oo macnaheedu yahay heshiiskan isagu asal maaha, heshiis kale u adkaynayo. Dad baa wax kala iibsaday, ee maalan gaari bay kala iibsadeen, lacagtii lama bixin, dayn baa laga dhigay. Qofkii gaariga laga iibsaday wuxuu yidhi: anigu ku aamini maaye, lacagtaydii see u helaye? Marka in la sameeyo damiin oo qof haddii lacagtii isaga laga waayo laga helayo oo ballan qaada, ama in la sameeyo rahan oo macnaheedu cudhaadh in laga qaato qofkii, ama kafaalo oo kafaalatul wajhi oo ahaa qofkii anaa kuu aqaano, hebel ku garan maayo, haddaad barta anaa kuu keenayo. Heshiisyada markaa daba socda heshiiska wax kala iibsi oo lagu adkaynayo heshiiskii hore oo damiinka iyo rahanta ay ka mid yihiin, cuquudu tawathuqaat baa la yidhaahdaa. Iyana waa nooc saddexaad oo ka mid cuquudda. Caqdiga afraad ama nooca afraad cuquudda waxaa weye cuquud almushaarakaat, oo macnaheedu yahay ee dadka waxna kala gadan maayo, waxna isa siin maayo, laakiin waxay ku shirkoobayaan inay faa'iido helaan. Waxay u shirkoobayaan inay wax isku darsadaan, dhaqaale ama xoog ama xirfad ama wax la midoo wixii ee arbaax iyo faa'iide ah markaasi ay wadaagaan oo qaybsadaan. Cuquuddaasi waxay leedahay ee haddee ba idmahay ama anwaacdaasi mid waliba sifaat gooniya buu leeyahay. Sharcigu wuxuu aad u adkeeya cuquud almucaawadaat. Haddii wax la kala gadanayo, sharcigu waxaa la isweydaarsanayo shuruud adag ayuu ku xidhaa, kuwa aynu tilmaamaynay markaasi ay ka mid yihiin. Laakiin wuxuu khafiifiyaa cuquudda tabarucaadka, waxsasiinta. Waa inagii lahayn waxaan la ogeyn noociisa iyo waxaan laba hayn noo aan jirin iyo baa laysu hibayn karaa, oo qofku wuxuu odhan karaa waxaa lacagtan heli doono $100 ka midaan ku siinaya, maba helinba, neefafka ii dhalin doona mid ka midaan ku siinaya, beerta wuxuu ka soo go'a waxaasan kaa siinaya, waana ansaxaya. Waayo laysuguma laha xaq, laysuguma leh in la ilow ilow wixii ii cayin ama wixii hadda i guddoonsii ama wixii wax la taaban karo hadda jooga waa inay yihiin, shardi laguma laha, waayo wuxuu dhan ba iska ah tabaruca. Waxaa ka mid ah cuquudda tawathuqaadka waa heshiisyo taabic ahoo heshiis kala adkeynaya, sida hadda aynu tilmaamaynay, sida kafaalada iyo rahanta iyo wixii la mid ah. Cuquud ulmushaarakaat oo cuquudda iyo heshiisyada shirkadu, oo shirkat alcinaan iyo shirkat alwujuuh iyo shirkat alabdaan iyo anwaac bay fiqiga ku leedahay, ama xoolaa lagu heshiinayaa, la isku darsanayaa, oo labada qof ee shirkoobay ee maamulkii xoolahana way u sinaanayaan, arbaaxdii iyo faa'iidadiina waa u sinaanayaan. Iyaduna waxay leedahay sifaat bay leedahay. Waxaa ka mid ah tilmaamaheeda iyo dawaabidda sharcigu u dhigay in haddee ba idmahayo ay wadaagayaan arbaaxda iyo khasaaraha labadaba. Arbaaxda way wadaagayaan iyo faa'iidada, khasaarahana way wadaagayaan. Waayo shirkowga macnihiisa noocaas in la wadaago faa'iidadii, khasaaradii la wadaago. Laakiin culammadu waxay isku khilaafsan yihiin arbaaxda iyo macaashka ma waxaa lagu salaynayaa haddee ba idmahayo ee lafihii la isku darsaday, mise heshiis bay ku dhisantay? Waxaa xoog badan in wixii lagu heshiiyo macaashka lagu salaynaya. Maalan laba qof baa waxay isku darsadeen min $5,000. Nin baa xirfadla ah oo ganacsiga yaqaano oo xariif ku ah, ninna lacagta unbuu keenay, waxba kama yaqaan. Kan marka waana wada shaqaynayaan, Kan markaa xariifka wuxuu leeyahay aniga wixii soo baxa 60% baa lay siinaya, waayo de waan kaa xirfad badnahay, waa kaaga aqoon badnahay suuqii wakaa. Kan kale waa oggolaanaya. Marka ribixa waxaa lagu dhisaya heshiis, laakiin khasaaraha waxaa lagu dhisayaa labada xoolayow say kale yihiin. Hadday 5,000 iyo 5,000 ahaayeen, khasaaradu waa u kala baran yihiin. Hadday 60 iyo aan idhaahdo 6,000 iyo 4,000 ahaayeen, midnada wuxuu qaadanayaa khasaaraha 60%, qofka 60 kun lihi, ka 40 kun lihina wuxuu qaadanayaa 40%, wahaakada. Idan waxaa ka mid ah axkaamta cuquudda shirkada iyo shirkowga in lagu dhiso faa'iidadana heshiis, khasaarahana lagu dhiso sida hadba lacagta la isku darsaday, xoolaha la isku darsaday markaasi ay yihiin. Waxaa ka mid ah ee axkaamta haddee ba idmahayo ay leeyihiin cuquudda saynu tilmaannay guud ama anwaacda guud in laga eego caqdigu ma laazimba mise waa jaa'is, oo macnaheedu yahay heshiiska marka la galo ma heshiis aan laga bixi karinba mise ma laga bixi karo. Culimmadu waxay u qaybiyaan marka laga eego heshiiska ma laga bixi kara mise laga bixi karo saddex nooc, laakiin waxay asal uga dhigaan ee haddee baydmahayo in uu yahay heshiiska asalkiisu luzuum iyo waajibnimo. Waxay u daliishadeen ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ilahi subxana wa tacala wuxuu fi suurati almaa'ida dadkii iimaanka lahaayo oofiya heshiisyada. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin heshiiska in la oofiyaa waa waajib, waayo amarku wuxuu markaa tusaa ee waajibnimo. Iyadoo saa ay tahay oo asal ahaan heshiisyada ee in la oofiyaa ay waajib tahay, baa haddana noocyada heshiisyada marka hoos loo eego culimmadu ay u qaybiyeen saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaha laazimu tarafayn, labada dhinacba waxaa ka waajiba inay fuliyaan, ku qabso, kama bixi karo qofna haddaan dhinaca kale la ogolaanin. Waxaa ka mid ah cuquudulmucaawada inta badan iibka iyo kirada iyo wixii la halmaalaa ka mid ah. Caqdina waxaa la yidhaha jaa'is atrafayn, labada dhinacba waa laga bixi karaa. Waxaa ka mid ah wakaaladda, oo qofba waxaa u wakiilatay ee maalan gurigaa mas-uul iga noqon kiradiis, mas-uul buu kaaga noqday, waad u xil saartay, wakiil buu kaa yihi, adna muwakil baa tahay. Markuu doono odhan kara niyo gurigaagii iga cesho wakaaladaadiiyo anigu dib dambe mas-uul uga noqon maayo. Adna markaad doonto odhanaysaa wakaaladii waa ka noqday, anigaa hawshayda maamulanaya, guriga anaa karaysanay, ama hebel kalean ku wareejiyo odhan karta. Waxaa kale oo ka mid ah cuquudda laba dhinac ka bannaan cuquud almushaarakaat, waa macnaheedii cuquuda iyo heshiisyada shirkada ah oo labada isku darsaday. Dee waxay xuqliya qofku yidhaahdo waan heshiiska waan ka baxayaa, ka kalena waan ka baxaya. Laakiin culimmadu waxay u shardiyaan inaan haddee baid mahayo waxaa la isku darsaday ama wakaalada xaq ku tacalluqin. Haddii xaq bini aadam ku tacalluqo oo qofkii meel aan lagaga bixi karin uu marayo, kama baxaysid. Maalan wakaalada dacwada oo kale, dadka looyarka la yidhaahda ee dacwadaha wakiilka ka noqda, qofkii dacwaddii wakiil dacwihii buu yuu galay, xog buu sheegay, wax buu qiray, meel markii la marayay buu yidhi anigu waa ka baxaya. Haddii ciddan darafkan kale ee wax loo qirayo dee xaq uu yeesho, dacwaddii meel fog gaadhay, kama bixi karo. Iyo wixii la halmaala, alaab buu wakiil ka noqday inuu meel hebla gaadhsiiyo, badda gudaheeda isagoo maray wakaaladii waan ka noqday, meel aan lagaga bixi karin oo badweyn gudaheed dee kama bixi karin, inuu alaabtii geeya meeshii ee lagu ballamay wax la mid. Shirkada oo kale ganacsiga baa la isku darsaday. Waxaynu nidhi shirkada waxaa ka mid tahay waxyaabaha labada dhinac laga bixi karo, laakiin xoolihii meel bay marayaan ee haddee beed maayo xilli adag oo haddii lacagtii lagala baxo shirkadda ay hoosu dhac samaynayso ama faa'iidadii la waayayo ama khasaare weyn keenayso. Haddii qofku yidhaha waan ka baxay, waxay waan la baxaya, laga yeeli maayo. Walidaalik waxay ku qoran heshiisyada inaan muddo intaa la eg laga bixi karin, ee qofkii ka baxaya inaanu lahayn faa'iido. Waxyaabay tilmaamaan shuruudaha dadka ganacsiga ee heshiisyadiisa galaan. Marka cuquuddan jaa'isu darafaynka ah oo laba dhinacba ka furan oo qofku xilligu doona ka bixi karo, iyada lafteedu waxaa u shardiyan inaanay dhibaato keenin heshiiskaa laga baxay. Haddii dhib ku keenayso dhinaca kale kama bixi kartid, waayo lama ogola qofka muslimka in la dhibaabayo. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa cuquud laazim min daraf wa jaa'is min daraf, dhanna waxay ka tahay waajib, dhanna waa laga bixi karaa. Maxaa ka mid ah rahanta ama cudhaarta oo kale, oo macnaheedu yahay qof baa dayn kugu lahaa, wuxuu idhi ilow ilow rahanisii gaadhigaagii baa rahanta. Gaadhi markaa rahanto ama cudhaadh u dhigto, Adigu dhankaaga kama bixi kartid, macnii ma odhan kartid markaad doonto gaarigayga waan kaxaysanayay, laakiin isaga xaqla ahe waa odhan karaa niyo deyntiina waa kugu yeelanayaa, gaarigiina iska kaxayso oo iska haddee beedmahayo iska isticmaal. Marka dhanna way ka furan tahay qofkii murtahinka ahaa ee rahanta qaatay way ka furan tahay. Dhankii haddee beidmahayo ee raahinka oo ah qofkii cudhaadha dhigayna way ka adag tahay oo kama bixi karaan haddii aan dhinaca kale ay la ogolaan. Cuquudda ee haddee baidmahayo guud ahaan ee mucaamalaadka maaligii way badan tahay, ee haddee baidmahayo waana axkaam badan tahay, furuuc badan bay leedahay, amhilo badan bay leedahay. In tilmaan uun koobana baynu ka bixinnay. Waxaana laga doonayaa ganacsatadu dee inay baabkan hoosu dayaan oo cuquuddiina wax ka fahmaan ee dawaabideedii iyo haddee beedmaya axkaamteedii, tadbiiqana ay Ilaahay uga baqaan oo wixii axkaam shareecadu ay dejisay ay ku dhaqmaan oo ku qabsoomaan. Ilahay waxaynu ka baryanaa subxana wa tacaala cilmi naafic, camal saalix Allah hayna siiyo. Ilahay waxaynu ka baryanaa subxaana wa tacaala xalaal haynagu arsaaqo, xaraanta Allah haynaga ilaaliyo, dembigeena kii waalidkana Allah ha dhaafo. Ilahay waxaynu ka baryanaa subxana wa tacaala jamaacada halkan isugu timid iyo ahlu masjidka iyo markiisu tawxiid mas-uuliyadiisa Allaha barakeeyo. Inta soo ajiibtay dacwadan iyo nadwadan iyo mu'tamarkana Ilaahay cilmi naafica ka siiyo, ajarkoodana ha laban laabo. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.